Gowraca dad baa macnaha kala saaraya, gowraca gaalada dad baa kala saaraya, waxay ku leeyihiin digaaga yani waa bannaan yahay digaagooda, laakiin lo'da iyo maaragtay arigooda lama cuni karo.
Waxay hiiradu idin gashay waa dad reer Yurub iyo reer Amerika aad tihiin, waad baktaad cunaysaan wey, baktaad cunaysaan, iska ilaaliya. Digaagta ugu daran, digaagta ugu daran. Saa darteed anugu Kenya digaag kama cuno. Digaagta waa la miijiyaa, saasoo loo wareejiyaa madaxa. Digaag lama gowraco, loodaa dhaanta. Iska ilaaliya digaagta inay dad muslimiina gowracaan mooyeen ama dadka ku kalsoontihiin ha cunina meelaha, lianna alghaalib waa maxay? Waa dabiixo iyo gowrac khilaafsan shareecada. Maa halaba yuctaa xukma alkaamil, shayga haalibka xukmu lkaamil buu qaataa. Dadka gaalada ah ee nasaarada ama Yuhuudda adduunka maanta ku nool way ka tageen diimahoodii, way ka tageen, calmaaniyay noqdeen, laadiiniyay noqdeen, dimuqraadiya balaayo dambaa lala soo baxay aadan shuqul ku lahayn. Idan in la iltizaamo dibxadii sharciga ahayd ama towraatiga ahayd ama islaamiga ahayd way yar tahay, naadiran, wanaadiru laa xukma lahu. Haalibka ixtiyaadu tawaruco iska ilaali. Lo iyo ari iyo digaag iyo ha u dhowaana. Markaad hoteelaha gaalada tagtaan kalluunka cuna, ilaa asagoo bakti iyo bursolbahe waa xalaal. Kii reer maclaad leedihiin ka nabiga ma soo gaadhin, waa gooni. Ayib, kalluunkii waxyaabaa nooca iska cuna iyo raashiimaha kale iyo qudaarta iyo, laakiin hilib ha ugu dhowaanina. Ixtiyaadku sidaas weeye. Ninka ku yidhi digaagtii waa la kala qaadayo loodana waa iska tafsiil baatila wey, tafsiil baatila wey. Waa nimankaan ku aragnay magaan Canada ku arko kale yidhi weeye, muslimku asagu wuxuu khariban lama cunayo, Yuhuuddu laakiin loo bixi maayo. Wa tacaamu ladiina waa dabaalnimo weeye iyo Fiqi la'aan iyo jumuud aan meesha ku jirin wey.